Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan, hadduu Rabbi ka raali noqdo, waxaan ku falanqeyn doonaa ciidamo la sheegay in lagu tababaray dalka Soomaaliya oo ka dagaalamaya Libiya. Maxay yihiin ciidamadaas? Ma Soomaaliba mise waa dad kale? Yaa tababaray? Yeese la dagaalamayaan? Waxaa inoo falanqeynaya weriye Ilka Case. Soo dhawo, Ilka Case.
Maxamed, aad mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaamaynaa mar kale. Taariikhdu waa 18-ka bisha Agost sanadka 2020-ka. Horta ciidamo gudaha Soomaaliya lagu tababaray baa la sheegay inay gudaha dalka Libiya ay ka dagaalamayaan. Waxaan daawadayaasha la wadaagi doonaa ciidamadan maxay yihiin, ma Soomaalima, yaa tababaray, yay la dagaalamayaan, yay la safan yihiin. Waa dhaweyto waxaa soo baxday warar sheegaya in dad ama ciidan Soomaaliyeed la tababarayo oo Turkiga iyo Qatar ay tababarayaan, qorshahana uu yahay in gudaha la geeyo Libiya. Qatar iyo Turkiga waxay taageeraan dowladdan caalamka aqoonsan yahay ee Libiya. Waxaa kasoo horjeeda Generaal Xaftar oo isagu dabcan fallaaga ah oo ciidan uu hogaamiyo waxa weeye ay la dagaalamayaan ciidanka dowladda Libiya. Xaftar marka waxaa taageera dowlado dhowr ah sida Masar oo kaleete, Ruush oo kaleete. Ruushku wuxuu leeyahay ciidan caloosha ushaqaystayaalaha oo uu dhaqaalo ku bixiyo oo dalalka uu ku lug leeyahay saameyntooda ka dagaalama oo nooc walba leh oo Wagner Group la dhaho. Kooxdaasaa gudaha waxay joogtaa oo dhowr boqol gaaraysaa Libiya. Xaftar bay gacan siisaa. Marka Masar iyo waxa weeye Ruushka iyagu ninkan fallaagada iyo Xaftar bay gacan siiyaan, halka Turkiga iyo Qatar oo isku dhinac ahana ay gacan siiyaan dowladda caalamka aqoonsan yahay ee dalka Libiya. Waa dhowt marka waxaa soo baxay in labadan dowladood ee Qatar iyo Turkiya, maadaama Soomaaliyana ay waxa weye saameyn ku leeyihiin oo weliba Turkigu dee saldhig military oo weyn uu ku leeyahay, mid ka mid ahaa safaaradaha ugu weynna uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, inay ciidamo Soomaali ah tababarayaan, kuwaas oo la doonayo in gudaha Libiya la geeyo, dowladda Liibiyana gacan siiya lana dagaalamo Generaal Xaftar iyo ciidamada uu hogaamiyo. Arrintaas baa soo baxday, inkastoo markaas dowladda Soomaaliya ay beenisay in ay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo la tababarayo ama lagu tababarayo gudaha Soomaaliya oo labada dowladood ee Qatar iyo Turkiya ay tababarayaan oo gudaha Libiya la geynayo. Waayo dad badan waxay isweydiinayeen, Soomaaliya iyadaaba ciidan u baahan oo amnigii dalka aan wada xukumin, see dhalinyarada Soomaaliya intii gudaha Soomaaliya lagu tababaro ama dalal kale lagu tababaro, waxa weeye dala kale iyagoo caloosha ushaqaystayaal micnaha lamid ah ama caloosha ushaqaystayaal aha, waxa weeye dal kale gudihi ay uga dagaalamayaan? Marka ciidamadan horta ilaa hadda sida afhayeen u hadlay Generaal Xaftar uu sheego lagu magacaabo Axmed Almismaari, ilaa hadda ma cadda ciidamada inay yihiin ciidamo Soomaali aha ama ciidamo dal kale kasoo jeeda, laakiin waxay sheegeen ciidamo 300 gaaraya oo gudaha Soomaaliya ay ku tababareen dowladaha Qatar. Turkiya mayn sheegin, laakiin dowladda Qatar ay gudaha Soomaaliya ku tababartay in la geeyey dhowaan gudaha dalka Libiya, halkaasna ay ka dagaalamayaan iyaga oo Xaftar la dagaalamaya ciidankiisa, gacanna siinaya dowladda Libiya caalamku uu aqoonsan yahay. Ciidamadan tiradooda waa 300. Laba sarkaal baa hogaaminaysaa la yidhi. Labadan sarkaal waxay kasoo jeedaan baa la yidhi dowladda Qatar, laakiin lama xusin magacyada waxa weeye labadan sarkaal ee iyagu dabcan hogaaminaya ciidankan waxa weeye gudaha dalka Libiya la geeyey. Libiya oon ognahay ilaa 2000 iyo waxa weeye 11-kii inay xasrado ka taagnaayeen, kuwaas oo galaaftay maamulkii dalkaasi ka jiray ee ninkii la dhihi jiray Qadaafi. Qadaafi markii la dilay dalkaasi Libiya burbur buu galay. Markii horena cabasho bulshadu iyo mudaharaadyo ay sameynayeen bay ka kaceen dalkaas inuu qalalaaso galo. Markii dadkii qalalaasihii ay sameynayeen iyo dibadbaxoodii iyo cabashadoodii laga jawaabi waayey, ugu dambeyntii waxay kaleftay in lasoo fargeliyo oo dalal shisheeye ama reer galbeedku ay soo fargeliyaan, kadibna ninkii Qadaafi ah sidaas looga takluuso. Siduu dalku xilligaas qalalaaso u galay ilaa iyo hadda dalka Libiya nabadiisa iyo xasiloonidiisa kuma taagno, waxa weeye ama maaragtay ma lahan dowlad rasmi aha oo awood leh oo tayo leh oo dalka wada maamusha. Marka dalkana saliidda qani ayuu ku yahay. Dalalka Carabta intooda badan saliidda qani bay ku yihiin. Marka waxaadna moodaa wadamada reer galbeedka inay aad waxa weeye u doonayeen inay ka faa'iideystaan saliidda uu dalkani qani ku yahay ama qaniga ku yahay, si waxa weeye ugu dambeyn looga tuuro waxa weeye awoodda ninkii Qadaafi ah. Waana laga tuuray. Markii laga tuuray marka dalalkan intooda badan waxa ay ku reer galbeedka ku baratamayeen ama ku tartamayeen in saliidda dalkan qaniga uu ku yahay ay soo saartaan oo ay ka faa'iideystaan.
Reer galbeedku inta badan aad qani uguma ahaan waxaa weeye saliidda. Dalalka Carabta inta badan dhulka saliidda qaniga ku ah ku fadhiya. Marka iyagana si dadban toos ahba dhulkan Carabta reer galbeedku waxay uga faa'iideystaan saliidooda. Mar maaragtay laga yaabo in heshiis lala galo ama maaragtay loo cagajugliyo, awood loo muujiyo, ama maaragtay heshiise maaragtay nooc kale lala galo, ama maaragtay shacabkii iyo madaxdii Carabta intii la soo kiciyo laga faa'iideysto. Marka gugii Carabta wixii la dhihi jiray saameynta ku yeeshay ka curtay qeybo ka mid ahaa dalalka maaragtay Khaliij oo kaleeto yaa saameyn ku yeeshay Libiya. Waan ognahay hadda dalka la dhihi jiray muxuu ahaa Yeman oo kaleete ilaa hadda waa burbursan yahay. Xulufada Sacuudi hogaamiyey iyo waxaa ku dagaalamaya nimankan Xuutiyiinta ah oo aad waxa weeye loogu eedeeyo inay gacan siiso Iiraan.
Xuutiyiinta.
Waan ognahay dalka la dhihi jiray Indonesia wixii Tunisia wixii ka dhacay. Waan ognahay wixii ka dhacay dalka Masar, ha Masar ba ugu horreysay baan umaleynaya guga Carabta.
Masar. Tunisia ugu horeysay, Masar baa.
Tunisia ugu horreysay, Masar ku xigtay. Waxaa kaloo jirta iyadana waxaa weeye Syria, ilaa hadda iyadana xaalkeedu waa uu kacsan yahay. Libya qayb bay ka ahayd. Marka gugii Carabta ayaa Libya saameyn ku yeeshay, ilaa hadda dalka ma degana. Marka labadan dhinac isku haya, qaybna waa dhinacan dowladdan caalamka aqoonsan yahay oo Turkiga hadda uu taageero iyo waxa weeye nimankan la dhaho muxuu ahaa Qatar. Qaybna waa nimankan fallaagada Jenaraal Xaftar uu hogaamiyo oo hogaamiyaal qabaa'il ay ku jiraan iyo maleeshiyaad beeleed. Waxaa marka gacan siinaya Masar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga oo loo arka isagana inuu si kale qayb uga yahay hawshan, iyo maaragtay Ruushka oo isagu meel kasta oo uu saameyn ku leeyahay Turkiga doonayo inuu dhibaato iyo qalalaase inuu ka abuuro. Waan ognahay meelaha ay aadka isugu maandhaafeen Turkiga iyo Ruushka waa dalka Syria oo Ruushka uu saameyn ballaaran ku leeyahay, oo dowladda ninkan dembiilaha ah ee mujrimka ah la dhaho Bashaar al Asad uu gacan maaragtay xooggan iyo awoodba uu siiyey oo ciidan uu geeyey oo diyaarado dagaal uu geeyey. Caloosha ushaqaystayaasha Wagner Group ee uu Ruushka tababare ee uu lacagta ku bixiyo qaybo ka mid ah waxay ka dagaalamaan dalka Syria oo dowladdan Asad bay waxa weeye gacan siiyaan. Kuwana Libya ku sugan yihiin oo Xaftar bay gacan siiyaan. Marka qaabkaas loo kala safan yahay. Laakiin Turkiga markii ugu horreysay waa dhaweyto ciidamo fara badan buu geeyey gudaha dalka Libya, kuwaasoo gacan siiya dowladda waxa weeye caalamku aqoonsan yahay oo dabcan iyadu aan tabar badan ama awood badan aan lahayn. Marka Turkiguna si uu saameynta Libiya Ruushka si Turkiga saameynta uu ku yeelanaya Libiya uu u yareeyo buu isaguna waxa weeye halkan uu soo farageliyey oo ciidamo maaragtay caloosha ushaqaystayaala uu keenay. Maxay keentay marka hawshii inay sii ballaarato oo dalalkan ay ku dhex dagaalamaan gudaha Libiya, oo xitaa maaragtay warbaahinta ay hadalla adag iyo maaragtay dagaal dhanka afkaha ay isu mariyaan. Ciidamada hadda la sheegay waxay soo baxaysaa marka iyadoo uu shiki jiray oo uu waadhoweyd dabcan soo baxay in ciidamo Soomaaliyaha lagu tababarayo gudaha Soomaaliya lana doonayo in la geeyo gudaha dalka Libiya si dowladda Libiya ay gacan u siiyaan. Shakigii marka ahaa maadaama labada dowladood Masar iyo Qatar ay saameyn gudaha Soomaaliya ku leeyihiin, ciidankana inay tababaraan shaki ah uu soo baxay baa keenaysa hadda in waxa weeye hawshan markaa shaki uu soo baxo oo ah ciidamada la geeya xagga. Laakiin ilaa hadda ma cadda ciidamadan waxa ay yihiin, ma Soomaaliba ma ciidamo kaleeta, ilaa hadda ma caddo. Dad badan ba waxay laga yaabaa inay aaminaan in ciidamada ay Soomaaliyiin maadaama meeshu ay tahay gudaha Soomaaliya, laakiin waxaa laga yaabaa siyaasado kale inay ka dambeeyaan.
Laakiin waaya
Ilaa hadda laakiin ciidankan lama sheegin, inkastoo tiradooda ay 300 gaarayso, ciidankan dalka ay ka soo jeedaan. Labada sargaal ee hogaaminaysa ee Qatar ka soo jeedana iyagana waxa weeye ilaa hadda magacooda lama sheegin.
Waaya, aan kaa dhex galo. Okay, laakiin way adag tahay soo maaha in 300 ciidamo gaarayo oon Soomaaliya u dhalan in lagu tababaro laga qaado? Waa arrin adag soo maaha?
Gudaha Soomaaliya.
Haa.
Marka la fiiriyo istiraatiijiyadda iyo waxa weeye dalalkan waxyaabaha ay isku hayaan, marka qaarkood waa dhici kartaa adoo waxaa weeye labadan dowladood maadaama ay aad ugu dhow yihiin Soomaaliya, waa Masar iyo maaragtay aan idhaahda Turkiga iyo waxaa weeye Qatar, waa dhici kartaa marka qaarkood in ciidan meesha lagu tababaro oo dowladahan, laakiin waxaaba ka uga muhiimsan iyaga in ay gudaha dalalkooda ay ku tababaraan, kadibna dalalkooda ay ka qaadaan si Soomaaliya iyadaaba dhibaato ku jirtee aysan hawshan iyo xaaladahan qalafsan ee dalalkan ku hardamaya Libiya hawshooda aysan u dhexgelin. Marka waa la isweydiinayaa Kullina waa la ogaan doonaa ciidamadan inay Soomaali yihiin iyo in kale. Dowladda Soomaaliya muddooyinka dambe lafteedu waxay waday dee tababaro ciidamo la siinaya Soomaaliyaha oo aad waxaa weeye tan iyo intii dowladda hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dalka qabsatay ama dalka ay timid ee hogaanka dalka ay la wareegtay, ciidamo fara badan baa jiray oo labadan dowladood ee Turkiga iyo Qatar ay tababarayeen, oo inta badan Qatar marka aan fiirino dalka lagu tababarayay. Turkigana ciidamada maadaama saldhig military oo ballaaran Turkiga uu ku leeyahay Muqdisho, waxaa weeye ciidamo badan waxaa lagu tababaray saldhiggaasi, kuwo kalena dalka Turkiga gudihiisa ayaa lagu tababaray. Eritrea oo kale iyadana ciidan bay u tababaraysay Soomaaliya oo kuwo badan oo yimaado way jiraan, oo waxa weeye dee dabcan Eritrea dowladihii hore xiriir wanaagsan ma aysan la lahayn, laakiin hadda intii dowladda hadda ay timaaday Eritrea iyo dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, way xiriirkoodu toos buu ahaayo, way isku wanaagsanaayeen oo wax khilaaf ah iyo wax madmadow ah uma dhexaynin. Marka kulleyba way caddaan doontaa, waana la ogaan doonaa hawshan. Waxa weeye uu ka dhawaajiyey afhayeenka Jenaraal Xaftar, ninka lagu magacaabo Axmed Almismaari. Wuxuu sidoo kale Axmed Almismaari, afhayeenka Jenaraal Xaftar, ku tilmaamay ciidamadan gudaha Soomaaliya lagu tababaray ee la geeyey dalka Libiya inay yihiin ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah. Calooshood u shaqaystayaal ayaa loo yaqaanaa waa ciidamo aan lahayn hayb dowladeed oo koox ah oo la tababaray oo dhaqaalo lagu siiyo in ay dalka gudihiisa ay ka dagaalamaan, loona isticmaalo ujeedooyin gooni ah oo aan marka qaarkood lahayn magac dowladeed, aan ku suntanayn, sharciyad aan lahayn, ee isku dhaf ah oo noocyo kala duwan leh, oo ciidanka inta badan loo yaqaano caloosha shaqaystayaal. Marka waxay ku howlgalaan waxaa weeye in ayaga ay waxaa weeye mushaar ay qaataan, dalkoodii aan ahaynna gudihiisa ay ka dagaalamaan, dad kalena ay la dagaalamaan, ujeedooyin gaar ahaana loo isticmaalo, iyaguna aan lahayn qorshe iyo hadaf oo lacagtaa ay qaadanayaan iyo dowladdaas ku shaqaysanaysa amarkeeda keliya ku shaqeeya. Waxaa hadda loo yaqaana caloosha u shaqaystayaal.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.